Nabadi ma jirto, wax nabad la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto. Nabaddu nin dhulkii aad Ilaahay ku dejiyey kule lihi anaa leh nin kule, nabad weligeed inagama dhacayso. Goormaad Kulmiye ka baxdeen ood noqoteen Kaah? War Habar Cafaan Kaah marti kuma aho. Hadday cid idinka dambayso, cid aan idinka naxayn baa idinka dambayso. Haddaad idinku sidaas la garateenna, si aad saxaad ku tihiin maahe. Sodohay fadhigaa fadhi uga noqaa la yidhi, fadhigaa fadhi uga noqda raggii hadlayow. Ruqi dagaal kuma imanaysaanoo waad is og tihiin, waan isnaqaanaa, reer Ruqi baan nahay, waan isgaranaynaa. Dagaal kuma imanaysin oo waad ogtihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex arrimood baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa rag reerka rag Habar Cafaanahoo Habar Cafaan halkan ay ku ilishahay ilaa cisho dhaweed waan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa niman reer Gabiley oo ugaas iyo caaqil iyo khawaad iyo siyaasi sheeganayo, iyaguna dhulka sheeganayana waan la hadlayaa. Tolkayna waan la hadlayaa. Waxaan haddaan horreysiiyo raggan tolkaya ee Habar Cafaan ee lahaa Habar Cafaan maanta halkan ay ku idisho, waxaan ka guuray Waddani oo waxaan ka guuray Kaah oo waxaan u guuray le Waddani. Dee adeerayaal, waad qaldantihiine, waad qaldantihiine. Habar Cafaanna kuma dhannayn meeshu oo Habar Cafaan baa halkan ku dhan been baad ku sheegteen. Kaah baan ahayn oo ka guurayna been baad ku sheegteen. Habar Cafaan markay Kaah iyo Waddani u guurtay oo idinkii Kulmiye u guuree meesha gaara ka hadlay. Goormaad Kulmiye ka baxdeen ood noqoteen Kaah? War Habar Cafaan Kaah marti kuma aho. Dad ku biiray oo ka baxaya maaha, dad lahoo iyo la kaca weeyaan, dad maal iyo muruq iyo codba gashaday weeye, dad leh yaddiisa oon cidna cidna u sheegan karin weeyaan. Haddaba adeerayaal, rag waaweyn baa tihiin, tolkayana waa tihiin. Maalin kastana tolkiin baad meel dadban ka hadlaysiin ood ka faruuraysaan. Idiima fiicno, idinkay idiin xun tahay. Iska daaya nuucan aad u socotaan, nuuc wanaagsan maahee, iska daaya. Dadkana been ha u sheegin oo ha odhan Habar Cafaan baa halkan ku dhano ka guurtay Kaah. Ka Habar Cafaan maxay ku tahay marti? De haddaad inigu Kulmiye ahaydeen oo intan dambe doorashadii dabadeed aad noqoteen Kaah, oo waxa weeye dee mabaanaa ogeyne. War Habar Cafaan baa ku dhanto, waa mashaakil weyn weeye. Habar Cafaan curadkeygii anaa ah, albaab laga galay leedo waa dhowel oy doorato suldaankoogiya. Cid kale qofka Habar Cafaan hadday ku hadasho anaa soo raaco kaar Habar Cafaan sita. Inta kale dee waa Habar Cafaan, codadka Habar Cafaan kuma hadli karaan oo reere aan u dhannayn kuma sheegi karaan. Halkanay Habar Cafaan ku dhanta. Abkayow, waddada aad socotaani waddo rag waaweyn maaha. Raggiinnii waaweynaa ahaydeen ee mas-uuliyiinta ku soo noqda, ka soo noqda. Waddadaas waa waddo qaldan ee aad socotaan. Ee doorkii hore idinkoo ololihii lagu jiro aad tidhaahdeen waan ka baxnay oo waxaan tagnay Kulmiye, maantana idinkoona idinkoo ogeyn aad leedihiin waan ka baxnay oo waxaan nahay Kaah baan ku biiray. Goormaad ku soo biirteen horta aad ka baxdiin? Mabaanaa ogeyn gooraad ku soo biirteen. Annagu yadlaan ka nahay Kaah, kamana baxayno. Habar Cafaan way leedahay, kamana baxayso dadkaa. Laakiin aad ku hor hadlaysaan baa moodi baan iga hadlisay iyo idinkood idiin naxayo oon idiin diiday. Sidaa shool baad u hadlaysaan eed meesha isku soo tubaysaan. Hadday cid idinka dambayso, cid aan idinka naxayn baa idinka dambayso. Haddaad idinku sidaas la garateenna, si aad saxaad ku tihiin maahe. Sodohay fadhigaa fadhi uga noqaa la yidhi, fadhigaa fadhi uga noqda raggii hadlayow. Taa halkaasaan kusoo dhammaynaya. Habar Cafaana yadlay ka tahay ka. Ta kale waxa weeye nimanka reer Gabiley ee imika sheeganaya Ruqi sheeganayow, ee ugaaska iyo caaqilka iyo futuudka sheeganayow, ma nooma qarsoonayn inaad Ciise dabada ka wadaan. Idinku nooma qarsoonayn. Tii aad noo qarsoonayn baad caddaynaysaan, waad isku sii bayaaminaysaan.
Waxaan idiin sheegayaa dee dhaardhaarta waa wax layska yidhaahdo dhulkaasoo layska dhaardhaartee. Ruqi dagaal kuma imanaysaanoo waad is ogtihiin, waa isnaqaanaa, reer Ruqi baan nahay, waa isgaranaynaa. Dagaal kuma imanaysin oo waad ogtihiin. Dee jidkii aad joogsan jirteen iyo hurdadii haddaanad bilaabayn, hadalka halkaa iska ku xidha. Haddii kale dee jidkaad joogsan jirteene hurdada dadkaad ku leysiine, dagaal meel layskaga hor yimaada iskama celisiin rage. Waxaa idinkaga soo horreeya waa reer Ruqi oo waad garanaysaane, maalinna uma jilib haynaysaane. Afkaa badaneed wada hadlaysaane iska daba hadlaysaan iska daaya, dhulinigama soo xiga xaggan. Tii Ingiriiskii haddii la yidhahdo halkay maraysa waa la garanayaa, hor haadley bay marayso, waxay maraysay Agabaro waa la garanaya. Tii Ingiriiska dhigay sibidhadu dhigaa yaalla halkan kaagama soo horreeya dalo, waad og tahay. Ragga kaaga soo horreeyana waad garanaysaan, rag la isku kiin sheegaya maaha. Yaad beerna xabsanaysaan, ciddaad beerna xabsanaysaan ma nimanka reer bariba? War waan isgaranaynaaye, haddaad jidkii inaad bilowdaan rabteen iyo carruurtii adhigay nii raacayseen degada ku aasayseen, dee bilaaba tii taasaad la itaaltihiini, tu kale ma samayn karaysaan. Iyagana halkaasaan tegey. Qolada waxay noqotay tolkaya, tolkayow, jin iyo insi midkaad la qaadateen anugu nabad ma garanaye. Nabadi ma jirto, wax nabad la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto. Nabaddu nin dhulkii aad Ilaahay ku dejiyey kule lihi anaa leh nin kule, nabad weligeed inagama dhacayso. Dharaartu reeabtigeen lihi ka soo noqdaan iyay nabaddu inaga dhacaysaa. Laakiin maanta been baad Ilaahay u sheegaysiin, dadkana been baad ku barjaynaysiin. Cid aad nabad la qaadateenna ma garanayno. Ma waxa la garan laaya war nabadda yaan la qaataa, yaa lala qaadanayaa nabadda? Dee keena ninka lihiile keena, kolka la keeneen wada hadallo nabadi markaas anba isdiidaynaa amba nabad qaadanaynaa. Nabad taallaa ma jirto, yaanan la degan. Dhallinyartaay, dhallinyartaay, nabadi ma taallo, yaan dhulkiina laynaga degin. Waa dardaaran tolkayaan leeyahay intaasina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.